Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa maalintii dhagax tuurka iyo kacdoonka ardayda dugsiyada ee magaalada Hargeysa ay ka kaceen xukunkii xaqdarrada ahaa ee lagu ridayey ururkii UFO. Haddaba xukunkii waagaas jiray, ardaydii waqtigaas mudaharaadka ku bandhigaysay dareenkooda waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Xaaji Yaxeen oo ah guddoomiyaha ururka 20-ka February, iyo Jaamac Sugulle iyo Khadre Kale Cabdi oo iyaduna maaragtay ka mid ahayd dadkii maaragtay maalinta wacdaraha geysanayay.
Dhaafay may filaynin in kacaanka marnaba laba qof intay dhagax ku tuuran ama ay hadal ku soo celiyaan inay dhici karto, may soo dhigan meesha. Taas waa noo suurtagelisay inaanu ilaa iyo aanu halkaa gaarayna aanan wax askar iyo cidnaba aanaan iska hor iman. Halkaa markaanu marayno ayaa waxaa noola dalbaday Philifoscoler ama daraawiishta oo la shaqeeya bilayska. Waanu ka barkanaxsanay, dhowr gaawaadhi baa yimi, wax allo waxay nagula dagaalamaan ma hayaan. Dabeedna xabadii bay fureen, adigu dagaal baa ka dhacay halkaa. Uma igu talagelin markaa magaaladii sidaan maalintii ku haysanay, dadkii oo dhan sida bay nagu raaceen. Afarta daamoodba way ka dhacday, iskuulladii way soo wada baxeen, oodahay soo jebiyeen. Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax, 26-ka Jun markii hore ugu horreeyey, Faarax Omar, farsamada gacanta, First Boarding ahaa, labadoodaasiba intii ka iman karaysay badankoodii. Muhiimaddu waxa weeyaan way iba fureen oo way bilaabeen, laakiin dadkii kale ayaa ka batay oo noqday dee Hargeysa oo dhan wixii joogay.
Iyagaa istaadhay, ardayda istaadhay.
Iyadaa istaadhay. Marka xabaddu beriga dhig baa la taagayay, xabadda qura dhacdaa ilaa iyo labada afarta koone magaalada laga maqlayay. Magaalo kooban bay ahayd, dhawaaquna mu badnayn beriga, gawadhidu way yarayd.
Xabadii ugu horreeya maqashaan bay?
Ayaan ahayd xabadii ugu horreysay ee Hargeysa aanu ka maqla ayay ahayd. Halkaa marka arrintu marayso, dee intii kale waxay noqonaysaaba 3 maalmood buu socday. Marka kule waa layga dambayn doonaa. Saddexdii maalmood waxay ahayn dee halgankii. Maalintii labaad waxaa lasoo dalbaday ninka Gani la yidhaahdo, Maxamed Xaashi Gani ayaa haystay qeybta 26aad, isagaana ugu sarreeyey meesha oo uu fadhiyey markaa rejiimkii Siyaad Barre ay dee xulafan ahaayeen, reer ahaa, isku reerna ahaayeen. Markaa nin walba wuxuu soo dhiganayay dee nin wuxuu ah oo danihiisa u qabanaya. Marka Maxamed Xaashi Gani, ninkaa sarreeye gute, ma garan darajadiisa, ma garanayo Gani, laakiin ninka jananka ciidanka unbu ahaa, qaybta 26aad ugu weyn qaybaha Soomaalida markaasoo dhan, Jeneraal Maxamed Xaashi Gani waa idinkaa saxay. Marka ninkaasi wuxuu ahaa ninkii markii lagu dalbaday markaa qaybtii 26aad askarteedii oo dabaabadaheedii wata oo beebayadii wata. Inta badan beebayo badnaayeen, beebeega meel buu gelayay. Dhacdo aan doonaya inaan idinka sheekeeyo oo beebeegaa ku saabsan, meeshii la odhan jiray Hudeedka dhexdiisa, annaga oo maalintii labaad ka dagaalamayna ayaa beebe baana soo eryaday. Halkaa markaanu marayno ayaa waxaa qoladii Hudeedka iibinaysay oo nala socday ayaa yidhi, "Bahalka waynu gubaynaa beebeega." Dabeedna beebeegu inaad aragteen mooyaane, wuxuu leeyahay muraayado ayuu leeyahay laga eego afarta koone marka la xidho, lasoo xidho, koonayaal buu leeyahay laga eego. Ma soo bixi karo, haddii lasoo baxo qoorta waa la dee dhagax baa ku dhacaya iyo dee physical waa la dhaawacaya. Marka goobay noo saareen si aanay u arkin waxaan meesha dee uu dayoobo. Goobay noogu dadeen. Dabeedna mid kale batrool buu doonaa inuu gubo, iyadoo in yar qarka saa noola saaray inaanu gubno maalintaasoo noqon lahaa beebeygii ugu horrey lagu guba Hargeysa dhexdeeda iyo maalintaa oo noqon lahaa taariikhda noo geli lahaa, ayuu naga soo gaadhay mid kale. Dabeedna xabaduu nagu furay, doolar lagu kala yaacay. Markaa way isu soo gurmadeen.
Si fiican, aad iyo aad umas Jaamac Suule. Waxaa moodaa inuu Jaamac maaragtay intuu ina qaaday uu ina geeyey maaragtay halkii sida wax u dhacay 82-kii, taariikh badan oo ka sheekeeyey. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaan doonaya imaka Khadre Kaliil, dumar ku dhaawacmay maalinta.
Ha, ma horta de hadday noqoto macalinka dhintay, iskuulkayga Gacanlibaax buu ka dhintay, oo waxa weeyaan Qawdhan baa la odhan jiray. Barana ardaydii buu ahaa Qawdhan macalin. Waa inan Caasho la odhan jirayna way jirta oo iyaduna dhimatay, maalmihii dambe ku dhimatay. Horta inta dhimashada ah iskuulkaygii haaya ha, laakiin ardayda kale dhaawacantay iyo way badnaayeen. Oo midda kale dee dadkii inta dhimat in badan oo la qarinayay baa jirtay, moogtay, len waa lagu soo raadsanayaa, waa lagu doondoonayay.
Markaa in badan oo waxyeela soo gaadhay oo de guryahooda lagu Cidiba ismay tirsan de ma de Hargeysa oo dhan oo kacday.
Waxyeela soo gaadhay cidiba ismay tirsan. Waa kabtay kabtay maaragtay baa ka dhacday, waa la kala markii dambena
Kabtay maaragtaa ka dhacday. Ha, markii dambena waxay noqotay dee in caruurtii loogu tago guryahoodii, oo matala Cabdirasaaq Yaaxeen oo kale, Jaamac Suglaan oo kale, maalintaa dee ardaydii la qabta ayo la qabtay buu ahaa.
dadkii lasoo qabtay ahaa adiga ma lagu xidhay?
Ani layma xidhine markii aan hablaha way jireen, way jireen.
Laakiin habla la xidhay ma jiraan?
Ha, Berberaa la geeyey, qaar baa waxaa la geeyey Boosaasaa la geeyey, inan Kanadi lo odhan jiray oo waxa ayaa ku jiray, inan kaloo iminka Maxamed in la yidhaah aan jecelahay oo ka shaqeeya cisbitaalkan dhimirka ee Hargeysa. Qoladii loo qaaday Boosaasay ahaayeen. Ardayda waa la qaybiyo, waxaa la geeyey dee magaalooyin kalea la geeyey, Madheerana waa la geeyey. Qaar baa Boosaasadaasoo dee meel dadka lagu mustaafirin jiray ahayd baa la geeyey oo in badan ku xidhnaayeen, oo loo qaatay dadkaas in ardaydaa la qaaday Boosaaso la geeyey waxaa la mooday inay dhinteen oo la waayey, cidba way tirsan weyday. Mar dambe ayaa laga war helay inay Boosaaso joogaan oo jeel Boosaasaa la geeyey.
Okay, muddo ka bacdi waxbarashadiina waa sii wadateen haddana markii arrintii xiisadii kacdoonkii uu dhammaaday.
Haa, adigu mudday waxbarashadii way socotay.
Waxbarashadii ma bilaaban
Haa, 3 ishe horta dee intan lays hortaagnaaye laisbacsanayay dagaalku socday ee ardaydii iyo ciidamada ahayd 3 ishay socotay.
dagaalku socday 3 cisho ka bacdi way dadkii
3 cisho kabacdina waxaa bilaabantay in dee bandoo lasoo rogo, dadkii la gurto, in qof wal oo dee la arkay maalintaa dad ba u shaqeynaya, oo xitaa waxaa jirtay iskuullada waxaa nagula jiray dad koonfur laga keenay, ha, oo nalagu soo dhex daray ayaa jiray, ma garanaysaa?
lala baxo basaasiin
Oo dee waxaa jiray arday daadin jirtay waraaqo oo la odhan jiro beritoolo kale dee ballanta sii samayn jirtay, oo markaa dee markaa lama garanaynin.
Lama dadweyne u sheegayaan
Ha dee qof lasoo bede waa laysii yar organise gareynayay. Ha, maalinta hore ma organise maanu hayn, arrin bay ku timid, laakiin intii dambe, ayaamihii dambe waxay hayd ina maaragtay dee ay noqoto in la is organise gareeyo oo waraaqa laysku qoro oo iskuul walba la geelo maanta xilligaas soo baxa.
waxay ahayd arrin bay ku timi dhacdo waa organisation baa jiray wax dee abaabulan
Markaa dee 3 cisho oo ilaa habeen iyo maalina ayay wixii socdeen.
Way
Marka run ahaantii dee
goor bay duruustii iyo iskuulladii furmeen?
ma waqti dambe kadib bay furmeen, oo waayo dee markiiba may furmin. Ayaama dee iskuuladii wixii o dhan layidhi cidima iman karto oo guryaha lagu jiro, bandoo dhulka laga dhigay oo aan lasoo bixin. Kadib bay dabeeta noqotay. Marka haddaba maxaa bilaabmay? Waxa bilaabmay ardaydii markii qaar laqa qabtee la waayey dee jeelashii lagu guray inay arday isabaabulaan oo dabeetana la tallaabo.
Okay, xagee loo tallaabaya?
Marka ardaydii dee waxaa loo tallaabayay Etoobiya iyo SNM ayaa laga war helay.
Way
Marka ardayda qaar kamidabaa is ururiyey oo kaxaynayay.
Oo dee mudaharaadkii way dhaaftay arrintii oo
Mudaharaadka way dhaafto, in qoriga la qaatay noqotay.
dhaqdhaqaaqii u hubaysnaaba intaa dagaal.
Ha, markaa waxay noqotay in ardaydii tallaabaan.
Way
Marka ardaydii ugu horeysay ee ciidamo SNM noqday helaan nimankii iyagu saraakiilun bay ahaayeen, ardaydii dugsiyada waktigaasay ahaayeen.
ardaydii dugsiyada waqtigaasi ahayd ee dhagax tuurka ka qayb galay
Ha, hadday noqoto Gacan Libaax, hadday noqoto Lixaatanka Juun, Faarax Oomaar, farsamada gacanta Maxamuud Axmed Cali, waxa iyagaasoo dhani waxa weyn waxa anu midhmidh baan u garanayaa.
iskuullada.
Xitaa ma ilaa iyo markii 88-kii laga soo gaadhayay, inamadii aanu dee ugu tagnay ee noogu soo galay meesha iyagoo qoryihii sitaa, dee maalintiina kuwii raacay baanu ka mid ahay 88-kii oo 6 sanaa kasoo wareegtay naga maqnaanay tallaabeen. Marka xitaa
Wax ku murugo geliya khataree ma jiraa marmarka xasuusatid keligaa adoo iska fadhiya ka murugootid ma jiraan?
haayo, waxaan walaala xasuustaa runtii. Horta dadkeenu had iyo jeer waxay yidhaahdaan dadka walaalaynu nahay iyo Soomaali baynu isku nahay. War Soomaali haddaynu isku nahay, maalin keliya Xamar iyadoo maaragtay dhibaatada waqooyi lagu hayo oo dadkii maaragtay la laynayo oo caruurtii dumarkii la kaxaysanayo oo la faraxumaynayo oo inantii gurigoodii laga kaxaynayo oo islaantii oo odaygii soo degay oo madaarkaa ka soo degay hantidiisiina laga qaaday, jeelna loo taxaaboo la waayi jiray baa jiri jirtay, oo la odhan jirun hebel wuu soo dhoofee ma haysaan iyo maanu arkin. Tire iyo cadad ma leh. Waxaan u xasuustaa maalintaa barana dee waan u taagnaayo goobjoog baan ahaa. Markan halkan ka qaada laysidhi bas saara laysidhi, baskaba inanku meyd buu ahaa.
Shaadhkiisii dhiiggii da-a ee soconayay, dee dhiiggeenu waxa marka maaragtay biyuhu ay xoog u duulayaan oo kale, saasoo kale ayay u socdeen. Marka waxyaalaha anigu aan xasuusto waxaa ka mid ah 88-kii, dhalinyartii nala ardayda ahayd ee qoriga maalintaa sidatay, qaar badan baa maalintii dhintay. Oon dee aan maalintii aan ku cararay, alla waa hebel, alla waa hebel, waa naga dee caruurtii aanu raacnay 88-kii. Marka inamadii meeye doorkii dambe markaanu ku noqonay anagu kaamankii de meelihii la tegey, hebel mee, waa kii de Hargeysa galaye, dee dadkii diyaaraddu laysay buu ka mid ahaa iyo dadka xabadda ku dhacday ee ku dhintay.
Ardaydaadaad waraysatay?
Ha, ardaydan waraystay.
Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay.
Ha, qaar kale waxaan ugu imika lixloo kale, inan kaloo Irbad la odhan jiray iyo qaar badan waxaan ugu imid iyagoo dhaawacona laga daba keenay. Iminka lixlahan intan oo dhan, dhulkan oo dhan waa naafo. Waxaan ku maray kaama meeshii markaan anagu halkan ka qaxnay, dee waxaan ku marnay goobihii
Kaamamkii Ethiopia.
meelihii kaamkama dhaawaca la keenay de oo dee ardaydayadii.
Okay.
Waxaan garanayaa inaan imika ayaa weli xasuustaa oonay xasuustaiga biin, isku xaafad baanu hayn. Wuxuu ii sheegay oo markaan ugu tegay dhaawaciisii ugu tegay buu i gartay. Halkaasay ay xabaddu xaggaasay kaga dhacday, xaggaasay ka baxday. Marka halkay xabaddu ka baxdo iyo halka ay ka dhacdo way kala duwan tahay.
Ka dhacdo halkay kala duwan tahay.
Waxaan xasuustaa inankaasi inuu isku kay sheegay halkuu kasoo jeedo, xaafadoodii ay ahayd. Haddana isku daan baanu deganayn oo Goljan, reer Goljan uu ahaa, laakiin reerkoodii iyo dadkoodii waxay u qaxeen maxay toley Kaam Abakor iyo Kaam Haashin ayuu igu way joogaan. Marka ayaamo dhan baan inankii maaragtay dee dhaawiciisii aan dharkii u maydho oo maaragtay aan xasuustaa. Marka rag badan baan xasuustaa inuu dhintay baan u malaynaya.
Ma noolaado
Waxaan arkay inamo fara badan oo maaragtay xitaa aan waxaan xusuusahayga waxaa kusii jira inankaasi wuu ku jiraa. Inan kale oo isaguna yidhi intuu madfac qaatay intan hoosoo dhani baktiday baan xasuustaa oo ardaydii ahaa. Ha, marka inankaa waxaan ku uri reerkiini iyo dadkiini de ma garanaya iyo xaggeen ugu hagaagaayo. Wuxuu igu uri walaal Khadraay, ama waan dhiman ama waan noolaane, ma garanayo meelaan ugu hagaago. Dee maalmo ilaa intii aan ka gaadhaya anigu kaamka tegayay, intaasoo cisho oo uu meesha joogay dharkiisii cid u maydhay muu helin. Dhaawaciisii waxaan xasuusanahay maryihiisii waan maydhi kari waayey, yacni dheecaankii ka socday. Dawo muu helin, dawo may haysanin, leed may haysan. Waxaa lagu qalayay maaragtay qofkii rasaas marka ku dhacdo. Ilaah u naxariista, waa kii beri dhaweyd dhintee, dhakhaatiirtii aan ugu imid buu ka mid ahaa ee dhayayay maxay tole dhaawaca, iyaga oo aan irbad suuxisa haynin ka saarayay maxay tole rasaasta. Cabdiraxmaan Geel,
Raxmaan Geel.
dhinaca Cumar Askar, odayga nimka agaasimaha guud, waa raggii aan ugu tagnay meelaha dhaawaca la dhigay. Marka waxa weeyaan dhagax tuurkaasi maanta xorriyadda aanu haysano waa dhimbiishii hurisay. Haddaanay maalintaa nimankaa ufo looninee dhakhaatiirta ahaa aanay sidaa yeelin, dee dhagax tuur ma dhaceen,
Aanay saa yeelin. Tuurma dhaceen, dadkuna maaragtay dareenka iyo qaraxaa dhacay dadku soo yimaadeen.
dareenkaasi muu yimaadeen. Haa, ani waxaan garanayaa inaan tallaabaan doonayay, laakiin dee waxaan ku tallaaba maan haysanin. Oo dee waxa weeyaan dee dadku siday u kala awood badan yihiin, caruurta qaar, hablihii qaar tegayay, dahabadii hooyooyinkoodii iyo reerkooday soo qaateen, suuqa ka iibiyeen, markaasaa la kaxaynayay. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dee waayey inaan wax soo qaato ama aan dee intaan ciidan wax iskuna intaan tago oo wax ka soo qaato inaan dee aan tallaabo, way ii suurtageli weyday.
Si wanaagsan Khadra.
Laakiin hablaha iyo inamadu waxay kaga qeyb qaadanayeen, nin walba gurigooda waxa qaaliga ee yaalla ayuu nool ka dhiganayay, uu tegayay. Marka waxay ahayd arrin maaragtay geesinimo leh. Maanta xorriyadda aan haysano maynu helneen haddaanay maalinta ardaydaasi kicin oonay ka dhiidhiyin. Nimankaas waa la layn lahaa. Xitaa dee layntii la xukumaya, toogashada lagu xukumaya, waxay ka baajisay in la dilo.
In la dilo xabsi daa'im Iyo xukunno kaloo
In la dilo, xabsidaayin loogu iyo xukunno kaloo dhaadheer baa looga dhigay. Dee dadkaasi ay naftooda waxay u horeen xorriyadan maanta la hayo. Marka dadkii maaha in la iloobo, waxa weeyaan waa in taariikhdoodii caruurtan imika loo dhiga ee odhanaya walaalaha yaga Soomaaliyeed, walaalaha yaga war Soomaali waa layahay, laakiin waan kala nahay.
Wax meel oo Waxba ma kala oga.
Ha, wax alle waxay kala ogin caruurtan ma jirto. Marka si ay taariikhdan u ogaadaan caruurta reer Somaliland iyo jiilkan dambe ee ka dambeeyey dee lasoo noqoshadeeni dhashay, inay wixii loo soo maray ogaadaan oo ay bartaan oo filin ahaan lagu tuso oo taariikh ahaan iskuullada ay ku dhigtaan lagu tuso. Ha, waan wadnaa, waan wadnaa, waan wadnaa. Waxaa wadaa inaan weliba Daauud Gilingil la yidhaahdo, qof wal oo naga mida oo OTF ba wixii uu taariikh ku hayo, Jaamac Suglo kale uu hayaa, muxuu ahaa oo dadka adiga qore ee ayuu kamid yahay, Jaamico erkiifiyo buu yahay. Cabdirasaaq sidoo kale. Way badan yihiin. Fikirkan in la sameeyo dee raggii keenay Cabdirasaaq uu ka mid yahay, oo dabeetana dee ardaydii la iswada gaadhsiiyey oo ay tahay dee ardaydiisa soo urursadaan.
Khadra Kaliil, runtii aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan sidai wax u dhacayeen iyo sidii arrimuhu ahaayeen ayay Khadra Kaliil na dulgeysay maalintaas. Cabdirasaaq Xaaji Yaxeen oo ah guddoomiyaha ururka 20-ka February.
Marka maalintaa markuu ay buuqaasi dhacay, may organise garan karayn, laakiin maalmaha dambe ayay soo organise garen oo ciidanka lasoo militariga lasoo saaray iyo daraawiishta iyo waxaas oo dhan. Waxaan mayne horta aan gaari, waxaan aada uga xumahay halkaa inuu ku geeriyooday Ilaahay u naxariisto saaxiibkay Baraxa Jecel.
Shahiid, ha.
Saaxiib cilmi aad
Waa loo sii kala dhawaa, waa loo sii kala dhawaa, waan garanaya. Kul anigu Xaafad baa haydaan.
Isku xaafad baan ahaynaa. Oo halkaa ku geeriyooday Baraxa Jecel baro oon aad isugu dhoweyn oon saaxiib ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Macalinka oo Gacanlibax buu ahaa, iskuul Gacanlibax wuxuu dheer yahay iskuullada. Maalintii saddexaadna waxaa ka dhintay macalin Qowdha la yidhaahdo, oo isaga inta halkaa ka jebisay dhakhtarka la keenay, dabeetana nuurada ay ku xidheen, dabeetana gacantii quruntay. Wuxuu u dhintay infectionkii halkaas. Dhakhtar looma ogolaba, dhakhtar inuu sifeeyo dee. Waxaa loogu xidhay nuuradii. Waan soo booqan jirnay isagoo wada bararay. Qowdhan wuxuu u dhintay infectionkaas ayuu dhintay. Inantu meel kale ku dhimantay, iskuul kumay dhiman, meel kale ku dhimantay inantu. Saddexdaa qof oo weliba kaasi weli maalin saddexaad ahaa, waa la wada socday Maaraj oo dhan. Waa markii badhna la gurayay, badhna la xidhayay, badhna la bahlayay, iskuul lama dhigan. April, 12-kii April ayaa haddana xasuuq kale la sameeyey. Maalintii ciidamadii ahaan jirtay, maalintii ciidamada ayaa madaafiicdii kor loo ridi jiray hoos lagu soo furiyay magaaladii, oo ku dhinteen dad fara badan oo inan ay ku jirtay Ifraax Boorle ay ku jirtay. Markaasaa ardaydii ugu badbadnayd maalintii 12-ka Abril, 13-ka Abril, 14-ka Abril ayaa haddana mudaharaad kale la dhigay. Halkaasaa ardaydii ugu badnayd ee Madheere la geeyay lagu qabto. Markaas sanadkaas oo dhani wuxuu ahaa un is-eryad Iyo talo.
iyo talo. Talo gobolka bilaabay.
Ardaydaasi haddaba halkaasi ka soo baxday waxay u badnaayeen ardaydii tallowday, oo dee waa kun mujaahidiinta jooga, Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Cali iyo dhammaantood. Waxay sheegayeen ciidankii ugu horreeyey ee arday ahaa inuu ka yimid dhagax tuurkii, oo dee dhalinyarada imika maanta dee dhalinyaro maha, waa oday ahaa. Baabuli, ciidankii ugu horreeyey Baabuli la geeyey, commandos lasoo baray, inay ahaayeen dhagax tuurkii. Saasay wadankii kusoo galeen, dagaalkii kusoo galeen iyaguna. Markaa aan dib ugu noqday ee halgankaa dhagax tuurku wuxuu hooyo u ahaa Somaliland tan maanta ayuu hooyo u ahaa. Haddaba maalintaa hore kuwa u haysta inay dowlad ka burburtay, ee u haysta in nidaam ka burburay, waxa weeyaan hoog baa ka burburay, nidaamka ma burburin. Dhibaatay dadku ku hayeen waxaan oo dhan. Waxaas dadku halkaasa la hayay. Nin baa waxoogaa yar kasoo shaqaysanaya Sacuudi Arabia, dadku u dhoof jiray Khaliijka, gaari buu soo kaxaysanaya, ma geedid baa waa laga qaadaya, guri buu dhisanaya waa lagala wareegaya, gabadh buu guursanaya waa laga qaadaya. Wax dadku halkaasay marayeen. Markaa nidaam ka burburay muu jirin, hoog iyo halaag ayaa meesha ku baaba'ay. Dad soo shaqo tegay bay ahaayeen, oo had iyo jeer aad moodo inay waan kusoo sheegay dhaafeen. Markii dhagax tuurkaasi dhacay, waxaana lagu bilaabay in ardayda lasoo qaado, arday NSS oo class karta arday la dhex fadhiisiiyo, uu ardaygaasi ogaado classkani wuxuu ka sheekeynayo iyo dhaqdhaqaaqiisa.
Ayaa la soo keenay oo kalaas walba arday ama laba, arday ama laba ayaa ku jiray. Qaarkood waa la gelinayaba, qaarkood la gelinay, Xamar baa laga soo bedelay. Ha, kuwii halka jooga xitaa ma laga soo bedelay, ma iyaga horta lasoo bedelay. Kuwii halka jooga laftoogay ku dhex jiray iskuullada ayaa qaar badan ayaa la isticmaalay.
Qaybi oo xukun.
Qaybi Ayaa ahayd. Marka qaybi xukun, laakiin maanta waa adiga arkaysa in u noolahay xorriyaddan haysano, wadankii nimcada taalla. Heestan la yidhaahdo "Dalkeenna nimcaa fadhida", Ilaahay baa ka yeersiinayay abwaankii sameeyey qolada qaadaba. Waan u ducaynayaa kelmadda wanaagsan ee Ilaahay ka keenay. Waayo wadankii nimcaa fadhida, nimcada fadhida waxay u baahnayd nabadgelyada imkaan haysano, nabadgelyada Ilahay iminkeena siiyey ayaynu u baahnayd. Qof kasta oo reer Somaliland futureka wuxuu noqon doonaa adduunka marka la eega dee multimillionaire buu noqon doonaa. Dadkan imika la yeerinayay, la xidhayay, la xasuuqayay, waayo waxa wajaan markaad eegto waxa ugu jira nimcadana ku duugan oo u baahan in la midoobo, oo u baahan in lagu soo wajeesto, oo u baahan wax laisku ogolaado dee oo loo noqdo maaragtay Somaliland dee waa la go'doomiyebe inay Somaliland waxeeda yeelato, aqoontii iyo dhalinyartii waxa ka shaqayn lahayd si aan laynoo khiyaameynna. Imika tababarada iyo jaamacadaha in la sii geliyo oo waxa aynaan shaqaalaha meel u doonan, haddii laga maarmi waayo dee shaqaalaha hoose meelaha kale ka soo qaadano. Adigu waxaan arkayaa imika inay waddankeenu maraya meel aada u fiican. Iminkana Ilaahay dee aynu badiyo ictiraafkii wixiiba inagu soo dhaweeyo, dadkiina kala boobayaan, oo halka Ilaahay inagu abuuray baa noqotay meel cajiiba, mucjiso ah bay noqotay oo aan waxba lagu sanban karinba, oo Maraykan doonayo, China doonayo, aduu de quwadihii o dhan doonayaan. Ilahay baa quwad leh, quwadihii biniaadanka ahaa ay doonayaan iyagu, Ilahay baa de halkaa ina dhigay awooddaa leh. Marka nimcadaasinu ku jirnaa imika oo ka dambeysay wixii oo dhan. Arabtuna waxay tirahdaa atacab bacda raaxa. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aynu dib ugu milicsanaynay maalintii dhagax tuurka ee ardayda iyo kacdoonka ay ka sameeyeen 20-kii February 1982-kii ee magaalada Hargeysa, oo xukunka uu ku dhacayay xubnihii ururkii UFO ee isugu jiray dhakhaatiirta, aqoon-yahanka iyo macalimiinta, iyo mustabeedkana ay u ahaayeen ganacsatada iyo odayaashu, ee waday horumarka dhakhtarka weyn iyo waxbarashada iyo horumarka magaalada Hargeysa ka shaqeynayay. Waxaa haatan barnaamijka nagala qaybgelayay oo imikana ku sugan xubnihii ka midka ahaa ardaydii maalintaas dhagaxa tuureysay ee u badheedhay inay ka hor imaadaan dowladdii hubeysneyd iyo dabaabaadkeedii, Cabdirasaaq Xaaji Yaxeen oo ah guddoomiyaha ururka 20-ka February, iyo Jaamac Sugulle iyo Khadre Kaliil Cabdi oo iyaduna ka mid ahaa dadkii maaragtay maalintaas codaraha geysanayay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin xubnahiina maaragtay waqtigaa noo soo horteen iyo sida aad nagala soo qayb gasheen barnaamijka Waayaha Nolosha. Xafiiska aan joognaa waa xafiiska OTF, ururka la yidhahdo 20-ka February. Barnaamijka waxaa duubayay, farsamadiisana iska leh Axmed Cumar Cadaani, Axmed Shafi, anigoo Sakariya Cabdisuluba. Dhammaantii iyo dhammaantiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.